Waxa weeye hala joojiyo, hor dagaalka joojiya. Mid xala dhaaya ma jirta inay arkay fiqishiniyo soo guura danga degmayna siinane nacalad wal wax wal waliyo khiyaaliga or ma jirteen oo soo laabtay ilma arya dhalashadiina ku soo laabtay. Anugu weligay idoorna uma niikin inta TikTok inta ummadda way taqaanaa, weligayna idoor uma niikin, shisheena uma niikin. Haddaan cid taageerayna kan xigaan taageeraa nimanka Dhulbaanta. Hadda ninkii ugu maykarka badnaa baan halka ku cadaabi jiray baan waxa weeye mayga la qaadan jiray iyo ciid albaanaa ka dhicin jiray bajarteenka waa in afku leblaa baan oo ciid ka yimi. Laakiinse maalinta nabadda jirtana waa aqaanaa ninka Dhulbaanta kusoo kala qabtana waa ka dhaansanaya. Markii shishee noqotana qalbadan jabin kasii darane dad kaleba ha noqdeen. Nimankii xuduuddu naga dhexayso aan cadowga aan ahayn waa habarkintir oo 3 milyan oo nin saaka ay maqantaa dhexdeeda oo weligeen baan heshiisna dhex marin baa loo niikinaya leeyahay soo goora tal baan nahay tolmaniinde annagu tolmaniin haddaad toltiin dee tolmaniin annagu cadowga iyaan naqaanaa waa nimanaan is hayno. Haddaan dabka saaraya any time ama ayaga dagaal igu soo qaadaya manaa ku qaadaya xabaddu qoryaha ammaanka laba xira laba dhinacba nin ammaankiisa xirtay maba jiro. Marka annagu macwaan baan nahay. Yaa loo sheegaya madhubaanta cadowgiina? Cadowgayga maa waa ilma adeeraday, waa siciidaan, waa lareere, waa in adeerkay. Markaan dagaal galna wiila geliyaa, markuu galana waa la gelayaa, markaan siyaasad ku qabanna waa isdilaynaa. Simple is that. Waan ka baxay. Allo qacma ka siiye wixiiba majarteenkan iyo kan iyo baryaha.
Horta dhacdadu ninka la yidhaahdo Dhaba Curiyow kama bilaaban arrintaase. Meesha la yidhaahdo markii Majeerteen lala diriray oo dee wax lagu gabado la waayey baa nimankii dhulku u dhaqdhaqaaqeen oo waxay dhaheen meel kasta oo bannaan waa inaanu gufaynaayo, Isaaq baa naga soo gelaya. Marka meel ay deganaayeen niman la yidhaahdo hebel reer Muumin oo la yidhaahdo Madax Lagu Xoor ay baraago iyo ku lahaayeen bay dhaheen waa inaad ka guurtaan, Isaaq baa kii noogu soo gabanaya. Waxay dhaheen war meesha waanu deganayn, Madax Lagu Xoor baa la yidhaahdaa, weligii yaanu deganayn, maxaanu ku guuraa? Gartii muddo sanad ay socotay waxaa la yidhi dariiqan halkan aad ku beegantihiin Isaaq baa isku soo lamaaninaya, ku soo dhuumanaya. Waa wax saxan waxaan ka hadlaya moogta tubaraac iyo mike iyo dee ma aha. Dee dadku xaaladda horta inay ka warhayaan baa wanaagsan. Nimankii waxay dhaheen muuraanan maamulka ka tirsanayn, waa inaan difaacaynu kula jirin, hubka ugu badan muwaanaan wadan, muwaanaan inila dhiman. Fiqishina way ku dhinteen meesha. Haddeer nin la dilay waad arkayso sarkaal ha isaga iyo walaalkii iyo saddex kalaa ku dhintay waagii dagaaladii. Ciidanka Somaliland buu ka tirsanaan jiro, raggii kasoo baxay bay ahaayeen isaga iyo nin la yidhaahdo dadku Fool Hawiye iyo isku xilli bay kasoo baxeen. Marka nimankii waa loo tegey, waa la weeraray, guryihii baa la gubay, laba dumaraa la dilay, saddex nin baa laga dilay. War ma maqlaysaan? Saddex nin iyo laba dumara, dumarku muddo waa soconayeen mogta, ayaa laga dilay. Nimankii gartii waa qaadan waayeen. War maxaa nala ku laayay baa la yidhi. Haddeer gartii oo loo fadhiyo waxay dhaheen war nimankii ragga iyaga dilay haddii maamul jiro waa hebel iyo hebele, ha naloo soo qabta bay yidhaahdeen oo ha naloo keeno. Xaq buuna qofkuu leeyahy qofkii qof ka dilay inuu yidhaa loo soo. Waxaa nimanka waa niman Jaamac Siyaada, waa niman reer Warsame ah, niman laandheere ah weeye, Firdhiya ilma adeer yihiin, lama soo qabanayo, mag baanu siinaynaa haddaad dan ku qabtaan. Garti baa lagu kala kacay. Waa kuwa ninka qaadwalaha dilay oy leeyihin waa nabadoon. Yarka Majeerteenkana wuxuu ahaa dadkii meesha u naqraacay oo gaarigu la socday, gaariga risaasta la huwiyey buu la socday. Labada qolo midna ma ahayno. Tuulo dhexda ah oo la yidhaahdo Tuulo Sabankaab baa laga sii qaaday oo geelisiyo meel hore bay dheheen waa kugu sii dejinaynaa. Reermihii badan baa meesha roob baa ka daayay oo aaday. Horta ninkaas saas ku dhintay. Waa sax, rag iyo rag baa la kala qabaa, ragguna way aanaysan karaan, waa wax caadiya. Magaalada tan hadda kahor waxaa isku dilay reer Cilmi iyo iyagaa isku dilay. Raggu inuu isdilo, Hawiye Daarood isdilaan, xaaje rag wey. Waxaan meesha ku jirin haddaba aanaan dhaqan u lahayn. Hawiye waan isdili jiray, colaadeennu intay soo taxnayd waad ogta. Isaaq iyo Daarood way isdilayaan maata doox, laakiin ma dhicin, ma garata? Way soo fadhinaayo weli, ma garanaysaa? Hawiye soo duulay oo dumar ina ka laayay iyo ciyaal, inaguna ma layno, waa lasii dhaafaa. Dhaqankaa ma lihin. Tuulo intaynu galay weligan ciyaal kuma inaan soo layn. Waxaasi waxaa la yidhaahdaa birmageydu. Nimankan magaalay galeen, malcaamad qur'aan, wadaado, caruur, gabdho xitaa ay qabaan iyagu oo laygu yiri mid uur waxay gabar dhimatay, nin jaacsiyaada uur lahayd baa laygu yiri. Waxaas wax la taageeri karo maaha, wax laga Arrintan arrin siyaasadeed lafteedu way ku
Xaaladda maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi oo muddo dheer wuxuu gabadaba seefta galka kala baxay. Muuse oo ku hanjabay in Cabdiraxmaan Ciro lala qabsan doono kursiga, in kulleetiga laisqabsan doono, inaan la kala socon doonin Somaliland, in aan laga ridi doonin dow dheer waktina uu ku soo baxay. Waxa uu Cabdiraxmaan Ciro ku jirana inay horay ay u qiimeeyeen, laakiin ay ka doorbideen danta Somaliland inayna meeshaas ku jirin. Isagoo yidhi Cabdiraxmaan Ciro waxaan u sheegayaa inuu ka fiirsado waxa uu ku jiro. Dunidu waa isbedelaysaa, baawarkii horaa baxaya, baawarro cusub baa imanaya. Ma aha maanta waxa uu asagu doonayo inuu yahay wax uu inuu weligii sii jirayo uu moodayo. Howlo waaweyn ayaa ka taagan Hargeysa oo si weyn looga falanqeynayo hadalka Muuse Biixi Cabdi iyo taageerayaashii xisbiga Kulmiye oo markay arkeen Muuse oo kurkii la soo baxay dhammaantood qaylo bilaabay, yidhina Somaliland waa la badbaadinaya. Hawl baa dhaqaaqday. Cabdiraxmaan Ciro markuu soo laabtay wuxuu sheegay in aan loo joojin doonin qaylada Xamar ka soo yeedhaysa, inaan loo joojin doonin dowladaha deriska qayliyaya oo ka wado sida Yaman baaqi ka soo baxay ee nimanka Xuutiyiinta ay dhaheen Hargeysa iyo Berbera xog baanu ka haynaa, wax la qarinayo inay dowladda Soomaaliya ogeyn baa jira, una bahanin si deg deg ah looga tallaabo qaado. Iyadana waan dul istaagaynaa khiyaaray. Reer Waqooyi Bari waa maamulkii Laascaanood saldhiguu ahaa oo weli xaalad jahawareera wajahay. Rag badan baa ku soo biiray xasuuqii ka dhacay Adhi Caddeeye. Dad badan baa hadda bannaanka iskeenay oo mowqifkooda sheegay oo in badan gabanayay. Waxaa ka mid ah Jabuutaawi oo ah ganacsado weyn oo reer Waqooyi Bari ah ayaa yidhi beesha waxa suuqday waa qoyskaygii, Habar Gidirey naga warsuga, annagaa soo tashanayna, wixii aynu ku qancinay annagaa la imanayna. Habar Gidirra waxay tidhi annaga nama qusayso, kumana qancayno wax tacsi iyo raalli ahaada, waa in war cad lala yimaado. 21-dii qof ee lagu dilay Adhi Caddeeye waa inay 21-dii nin ee dilay ay yimaadaan. Calaa qof ninkii nin lamida waa in la keeno. Hawsha halkaasay maraysaa. Puntland weli xaaladeedu waa cakiranta. Madaxweynaha Jubbaland waa hadlay. Axmedoobe wuxuu sheegay in Puntland loo weeraray sidii Raaskamooni loo soo weeraray, loona baahan yahay shacabka Puntland inay wacdarihii ay reer Jubbaland dhigeen mid lamid ah ay dhigaan, dowladda federaalka Soomaaliyana ayna u soconin daldhis ee ay tahay wax burburin. Xasanna inuuna garanaynin Soomaaliya meeshay ka timid, meeshay u socotoon inuuna garanayn, sababtoo Soomaaliya keligii taliyaa burburiyey, keligii taliya Xasan inuu ku laabtuu rabaa. Soomaaliya keligii taliya ma anfacayee, dalku waa federaal, dantaana ugu jirta. Xamar mucaaradkiiyo dowladda way madalan yihiin. Weli waxaa la yidhi Xasan wuxuu loo hortaga u garanaya. Xasan wuxuu iska dhex tusoo keliya inuu qori dalka ku haysan karo, haddii siyaasad loo fadhiisto inuuna koobiya ka dhadhamin siyaasaddaas. Taasuu Xasan ka dhex arkay. Caalamkuna si weyn bay isha ugu hayaan dharaaqyada soconaya. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynayaa hadalka ka soo yeedhay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waa ninkii muddada ee 7da sano ka badan hogaaminayay Somaliland, doorasho dimuqraadi ahna Somaliland ka qabtay, Cabdiraxmaan Cirana ku soo dhoweeyey kursiga dhibaatada badan ee jahawareerka hogaamiyaha geliya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu Somaliland xilka hayaa taqriiban 1 sano iyo 7 bilood buu xilka toos u hayaa, 1 sano iyo 7 bilood, welibana ka badan baa 8 bilood uu gelayaa, sababto waxaa la doortay 13-kii Nofembar Ayaa la doortay 2024 ayaa la doortay Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland maxaa usoo kordhay? Maxaase usoo kordhin? Halkaas sana iyo toddobada ama sideedda biloodba iska dheh, Somaliland wax ka go-a mooye wax usoo kordhay male. Somaliland waxay ahaan jirtay meel barwaaqa sooran ah, meel amnigeedu sugan yahay, meel dadku ay ku soo hirtaan, meel sharci dowladeed ka jira ayay ahayd. Laakiin maanta waxaan u jeegnaa dhadhaaqa keli ah ee la arkaay waa Cabdiraxmaan Ciro oo diyaarad qarsoodi oo dhuumaala raaca, mid dhuumaalana ku yimaada. Somalilantii airportkeedu uu jaamka ahaan jiray ama cidhiiriga badan laga dareemi jiray, madaxduna har kocad ay bixi jireen, maanta ma baxaan. Maxaa halkaa keenay? Waa siyaasadda aan cidna lagala tashanin, in siyaasiga xukunkaaga horreeyey lagala tashanin, kuwa mucaaradka kuwa ah lala tashanin, kuwii kula jooga xukunka kulahaya lagala tashanin, aqoon-yahankii lala tashanin, culimadii lala tashanin, rayidkii lala tashanin, ee keligiibaa quman. War halka aad gashay wax ma ka weydiisay madaxdii kaa horreysay? Cabdiraxmaan Ciro wax ma ka weydiiyey madaxdii Somaliland ugu horreysay ee 35 sano xukunkan dalkan soo maamulaysay waxa ay albaabkan u geli waayeen? Muxuu yahay waxa asaga bilo gudahood u fudaydiyay inuu albaabkaa galo? Asagu mucaarad buu ahaa, waxmana adduunka muun la hadli jirin. Waay say ku dhacday? Waxana wax bisil ma aha, albaab iska furan ma aha oo madaxdii hore ay ka leexanayeen. Haa, dabcan wuxuu ahaa albaab furan oo madaxdii hore ay ka leexdeen oo halaqgaleen ah, oon Somaliland dan ugu jirin, oon shacabka Somaliland anfacaynin buu ahaa. Madaxdii hore way ka xishoodeen, laakiin Cabdiraxmaan Ciro siyaasadiisa xidhxidhan bay ku caddaynaysa. Sababta hal sana iyo 7 bilood oo xilla hayaa, siyaasaddiisa way xidhxidhan tahay. Weli meeshaa meelaan ka aynu xidhiir la samaynaya maartay, wax dal oo kale u tegaya maartay, Afrikada yuuna tegayn xataa. Waayo, nin deriskiisii la heshiin waaye dal shisheeye lama heshiinayo. Xaqiiqda dhabta, nin deriskiisii xidhiidh wanaagsan la samayn waayey, sababtoo tahay derisku waxay ka turjumayaan waa qofaad guri ku wada nooshiin. Marka meesha uu maanta aada la fiiriyo iyo derisku waxay noqonayaan, deriska waa qof guri kugula nool. Qofka guriga kula nool haddaad sharaf iyo qurux ku wada joogtaan, dee ummadda kalena qurux baad kula jooga ayadana. Laakiin haddaad qofka guriga isku dhacdaan, dee kuwa kalena waa isku dhacaysaana ka fog, maalinba dagaalkaad meel buu joogaa. Marka Cabdiraxmaan way caddaynaysaa inuu ku fashilmay gurigiisi, uu meel kale wax ka raadinayo. Muuse Bixi wuxuu yidhi Cabdiraxmaan waddada uu ku socda annagu waan ogeyn, khalad baana u aragnaa, weli waa inuu ka digtoonaado. Hadduu ku sii socdona dee dalka keligii ma leh, waa la isla xisaabtami. Hadalka Muuse ayaa kusoo beegmaya iyada oo Cabdiraxmaan Eran oo Hargeysa jooga. Marka shacabka Soomaaliya aad bay usoo dhaweyn, waxay dhaheen odayga aamusnaa oo godkii ka soo baxay waa Cabdiraxmaan, waa ninka Muuse Biixi Cabdiya oo god ka soo baxay. Sidoo kale hadalka wuxuu kusoo eegay iyadoo Xuutiyiintu ay hadleen saacada ka hor oo ay dhaheen Hargeysa iyo Berbere xog waxaan haynaa inuu wax khatar ah yaallo oo lagu abaabulayo waxyaaba mandiqada khatar ku ah, waana ka jawaabi doonaa, mana aqbali doona waxa meesha laga wado. Xog sirdoon baana wadnaa bay dheheen. Marka howlo waaweyn horta ayaa halkaa ka socda. Dhinaca waqooyi bari rag badan baa ka hadlay arrintii xasuuqa, weli way taagan tahay. Beesha Habargidir weli waxay sugaysaa beesha Dhulbahanta war ka yimaada oo arrintii dhacday ay uga jawaabayaan oo saxa. Raaligelin iyo tacsi waxba nooma taraysa dheheen, annagu war cad baan rabnaa haddaan Habargeerina. Jabuutaawi oo nin Dhulbahanta aha, ganacsatada ugu tunka weyn ee beeshaasi ah, ayaa hadlay, wuxuuna yidhi naga war suga beesha Jaamac Siyaad ee arrintan samaysay, waana beeshaydii wey, waan isku noqonaynaa ama rag nool nool baan keenaynaa ama kolley annaga wax u naga sug waxaa inaad ku qancaan. Weli talaa noo socota, yaan la degdegin oo dagaal la qaadin iyo ka dhigan tahay. Ayadana waan sugaynaa. Puntland weerar baa lagu yahay dee madaxweyne Jubbalandna waa hadlay, dad badan oo kalena way ka hadleen maalmahanba. Tiiraska mono kale baa lagu sameey, waa isku day waaye dee la rabay meesha lagaga tuuro, maqaarsaar meesha la geeyo, meesha fowdo noqoto, sida maaragtay maamul dee burburay. Maxaad ku taqaan maamulka hadduu burburo, sida si sharci darraa uu ku burburo, meesha fowdo noqota. Nin walba oo rabay inuu aargoosta iyo nin walba oo sharci darra ee ku noolaan rabay ayaa qorigiisa qaadanay. Meesha fowda noqonaysaa, ninba galable bay noqonaysaa, maleeshiyaad kalaa baxay, kuwa kalaa baxay, bugta la iska saaraya, waxay noqonaysaa meel. Marka Xasan oo muddaxileedka soo dhamaaday ayaa burburinaya.
Muqdishona xaaladeedu way kacsan tahay. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaya. Khaaray barnaamijka shargale meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah kulmi waxaan iga tegaya sidaa nabadgelyo.